6 February oo ka beegan maalinta gudniinka fircooniga ee adduunka iyo si weyn weliba geekalin ku xusay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankan iyo weliba waxaa ku qayb galay agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiiradda wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dhaqaatiir iyo qeybo shalgadisan ee bulshada ka dhaqan magaalada Baydhabo. Kulankii inta badan weliba diiradda laga saaray sidii lin cirib tira lahay gudniinka fircooniga ee inta badan ku baahaya deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulankun iyo weliba waxaa qaban qaabiya wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ururka umulisooyinka ee Soomaaliyeed. Koreen weliba meelasay ku hadlay agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dhaqaatiirta ka howlgalow magaalada Baydhabo.
Dartaanay ka socotaa UNFPA tiimkii iyo way la joogaan iyo wasaaradda caafimaadka. Waa qayb ka mid ah shaqooyinka ugu waaweyn UNFPA ay sameynayso. FGM-ka ma laydinkaga sheekeynayo inuu yahay dhaqan xun, in uu xanuun badan yahay, in uu wareer badan yahay, idinkoo dhana ka warhaya, gaar ahaan umulisooyin.
Inka horeyti mar lamaad macnaha ma er lahay marka inka horeyti anoo dhakhtar ah ku qayb gala xaflad noocan, yani lakuga hadlo arrimo FGM-ka. Markaan saas lahaa yani muddo yani waqti.
Ibrahim ka howlgasha isbitaalka Bay Regional Hospital, gaar ahaan qaybta hooyada iyo dhallaanka. Aada ugu mahadsantihiin horta inaan maanta igu soo casuuntaan xaflad.
Institute Bay Bakool iyo Gedo oo compoundkan by project kayaala.
Gabagabadii kulankan ayaa weliba ku hadlay wasiiradda wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Nafiise Xaaji Armi, welibana hadalsha ku mid hayay inin limbaahanya inin la afjara gudniinka fircooniga si weyn ku baahay guud ahaan dalka Soomaaliya.
Tala jari oo ha ku horeysa kiiginkaasna cudurdaarsayn ku raaligeliye. Weliba ogsoontig maalmoon waliba ka jarna maalmihii oo isbedelka loo beg iyo waxyaabo badan ka jarna, marka taasna raali haadasan. Bacda daalik farxadanin tantiasin kula qayb galna xafladan oo lanka dabaaldegow maalmooyinka ciribtirka mase zero tolerance, mase in nacam gebi ahaanba la baabi'iyo walaalankaas FGM-ka mase gudniinka fircooniga oo suna ogsoogna Soomaali guud ahaan arintan in badan isticmaalayaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Un hadeer korna meelanka badan oo inka badan haddii oo la sameeyo qiimeen iyo baaritaan dheer madii la sameeyo, meelanka badan una ero korna oo geega laka isticmaalaya FGM-ka. Markiin ku horeyti mee oo kala qayb gala maamooyinkan kulankan iyo hagaasiman waa markii lamaad iyo saana rajeeyo. Marka ka faraxsana hoole iyo deegaankan hayan iyo waajibaadka oo dalka ku saaran iyo gududahayaan. Haddee bulshada waliba mas-uuliyadka saaran cid allaale cid walan barati, ima dawli haadoy mase ima dawli ay hayna, waajib baa naga saaran. Ileen qofki wal fahmi waliba waajib ini usu gudud walaa usu fahmi umadiisan ka faa'iiday bacdama adduunyada ileen maalmo uun iyo eta sinkamaha naga dadaalkiisan wadan mudanayaalka maamooyinka. Bacda daalik xafladan waa si qurux badanaa loo soo agaasimay, waliba kujeelada lahaay inkastoo waqti oo maamulkana kala guuray isbedel iyo haka eedi inina amanta ku bileerinaata. Anagana ka wasaarad ahaan wanoo gudaana mandate-kii waajibka noo saaran. Number 1 mayba noo saarana hooyadii, number 2 dhilaankii caruurtii oo saas oo kale waajiba noo saaran, saddex xuquuqul insaankii madila ka hadalow wala iyo xaqan leta gibirta Soomaaliyeed oo kumada ini oo maskaxdiya iyo caafimaadka iyo jirdilshay waxaas dhan inaan wax la gaarsiinin. Marka dhinacyo badan haddana gaar ahaan mas-uuliyadda noo saaranay taas dhan madila ku hadalo waa jeelada lahayn intuuna mayba qayb ku haana, walaakiin haddana ka faraxsanna maadaama aysan booskaas aysan buuteen. FGM madila ku hadalow waa waliba kumid ee qayb kumid ee caafimaadka Millennium Development Goals mise waxyaabaha oo lagu hormariyo caalamkan degsan, nacam beesha caalamka waliba.
Madeeqseerjito, KGS TV, Baydhabo.